Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 152 can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam waxaanat salaatu alcasri, faltamasa annaasu alwuduu'a falam yajiduuhu, fautiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biwaduu'in, fawadaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi dalika alinaa'i yadahu wa amara annaasa an yatawada'uu minhu. Qaala: fara'aytu alma'a yanbacu min taxti asaabicihi, fatawada'a annaasu min cindi aakhirihim. Wa fii riwaayati lilimaami Muslim, wa fii riwaaya fatawada'a jamiicu asxaabihi. Qaala Qataadata raawi alxadiidi: qultu: kam kaanuu ya abaa Xamzata? Qaala: kaanuu zuhaaa 300. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayati Albukhaariy min xadiidi Cabdillahi bni Mascuudin wa fiihi: kuna maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam fii safarin, faqala almaau, faqaala: utlubuu fadlata min maa'in, fajaa'uu biinaa'in fiihi maa'un qaliilun, faadkhala yadahu fi linaai, huma qaala: xaya cala altahuuri almubaaraki walbarakatu min Allahi, falaqad ra'aytu alma'a yanbacu min bayni asaabici rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Alxadiid. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamku ay tahay 15-kii bishii afraad Rabiicu Thaani sanad 1441, islamarkaana waafaqsan 12-kii bishii 12aad sanadka 2019. Waxaanu ku jiray mowduuceeni qiimaha badnaa ee ku saabsanaa mucjizaat nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaanu qaadanaynaa almucjizatu asaadisa. Almucjizatu asaadisa. Shalay waxaanu qaadanay mucjizada shanaad. Cinwaan waxaan ka dhigaynaa maanta almucjizatu asaadisa, mucjizatu nabaci ilmaai min taxti asaabicihi sala allahu calayhi wasalam. Mucjizada lixaad waa mucjizada biyaha ay kasoo burqadeen nabiga farihiisa, ay kasoo burqadeen asaabic ilyadayn, nabiga farihiisa dhexdooda ay biyo kasoo burqadeen, 300 oo saxaabina ay ku weysaysteen. Xadiidkan waa xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo keyrkiiba ay soo saareen. Waxaa warinaya xadiidka Anas bin Malik. Marka axaadiidta maaragtay biyaha burqashada nabiga calayhi salaatu wasalaam warinaysa, ruwaadda Anas bin Malik baa kamida, Cabdullahi bin Mascuud baa kamida, Jaabir bin Cabdullaahi baa kamida, Cimraan bin Xusein baa kamida, saxaabo fara badan baa warisay. Waa mucjize mutawaatir ahoo daahira wey. Anas bin Malik wuxuu ley radi allahu tacala canhu wa ardaa: ra'aytu rasuul allahi ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam, waxaanad ay soo dhowaatay salaatu lcasri, salaada casarra ay soo dhowaatay. Macnaheedu markaa safar bay ku jireen. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan safarta inay sulxulxudaybiya sanadkii lixaad inay ahayd, qaarna waxay sheegayaan Khaybar inay ahayd. Salaada casar markii soo dhowaatay, faltamasa naasu, dadku waxay raadiyeen alwuduu'a, weyso, falam yajiduuhu, mayna helin weysadii. Fa utiya, waxaa loo keenay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam biwaduu'in, weysaa loo keenay nabiga oo biyaa. Fa wadaca, waa dejiyey rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam fii dalika alinaa, weelka biyaha loogu keenay, yadahu, gacantiisii buu dhex geliyey. Wa amara naasa, dadkiina wuxuu amra an yatawada'uu minhu, inay ka weysaystaan. Gacantii weelka biyaha saa u dhex geliyey, ka weysaystuu yidhi. Markaa gacantiisa ku jirta. Qaala, markaasa wuxuu yidhi Anas bin Malik: fa ra'aytu, waxaan arkay almaa, biyihii, yanbacu, ayagoo kasoo burqanhayaan oo kasoo baxayaan, min taxti asaabicihi, farihiisa dhexdooda ayagoo kasoo baxayaan, biyihii ay soo boodboodayaan. Fatawada'a annaasu, dadki baa weysaystay, min cindi aakhirihim, ka ugu dambeeya ayay ka weysaysteen, dhammaantood way weysaysteen. Waa xadiidkaa Saxiix Muslim ayaa warinaya. Riwaayadda kaleo Muslim naftirkiisa wuxuu yidhi, waxay ahayd lafdi kale: fatawada'a, waxaa weysaystay, jamiicu asxaabihi, nabiga saxaabadiisa dhammaanteed way ka weysaysteen. Qataada oo raawi xadiida Anas bin Maalik ka warinayo taabiciha ayaa wuxuu leey: qultu, waxaan idhi: kam kaanuu ya abaa Xamzata? Abaa Xamza waa kunyada Anas bin Maalik wey. Maalinka imisay dhannaayeen saxaabada weelka ka weysaysatay biyaha nabiga gacmihiisa kasoo burqaday? Anas bin Maalik marka wuxuu yihi, qaala, wuxuu yidhi: kaanuu, waxay ahaayeen zuhaa 300, 300 wax ku dhow bay ahaayeen, ama 300 bay ahaayeen. Riwaayadda kale, lafdiga kale, 300 ay ahaayeen, kana zuhaa 300, 300 marka wax ku dhow bay ahaayeen ama dhanba. Riwaayad kale Bukhaari uu soo saaray, Cabdullahi bin Mascuud xadiidkiisa ayaa isna wuxuu leeyahay: kunaa, waxaanu ahayn, maca rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam fii safarin, faqala almaau, biyihii baa yaraaday. Faqaala nabig wuxuu yihi: utlubuu, raadiya, fadlatan, Maaratay dheeri ama xoogaa oo min maain biya, xoogaa yaroo biyaa raadiya ama dheeri ah. Fa jaa-uu, waxay la yimaadeen, biinaain weel, fiihi dhexdiisana maaun qaliilun, biyo yar ay ku jiraan. Fa adkhala yadahu, nabiga gacantiisa ayuu geliyey, fil inaai, weelki. Uma qaala, markaasa wuxuu yihi: xaya cala atahuur, war u kaalaya biyo Daahir oo mudahira u kaalaya oo qiimo badan, almubaaraki la barakeeyey, walbarakatu, barakaduna sideeduba, min Allahi, allay ka ahaato ay ka timaadaa. Falaqad ra'aytu, waan arkay, Cabdillahi bin Mascuud, almaa biyihii yanbacu, iyagoo ka soo burqanhayaan, min bayni asaabici rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkaas oo mara Bukhaari warinayo, mara Muslim warinayo, ruwaadana midna Anas bin Maalik aha, midna Cabdillahi bin Mascuud aha, labaduna nabiga u khidmayn jireen, ayaa wuxuu noo sugahayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam safaradiisa uu geli jiray safar ka mida inay biyihii yaraadeen, salaadna la gaadhay casar. Saxaabadii marka ay biyo raaraadiyeen, nabigaa loo keenay markaa xoogaa yaroo biyo. Riwaayadda kale uu yihi nabigu: raadiya xoogaa yaroo biyo ii raadiya. Biyihii baa loo keenay, kolkaas wuxuu dhexgeliyey gacantiisa shariifad ahayd ayuu biyahaasaa u dhexgeliyey. Labada saxaabi markaas waxay leeyihiin, Anas bin Maalik iyo Cabdullahi bin Mascuudba, labaduba marka waxaan arkayna bay dhaheen biyihii oo ka soo burqanaya nabiga farihiisa ka soo burqanaya. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi saxaabadii: xaya cala atahuur almubaarak, war biyo la barakeeye oo daahira u kaalay oo kaalaya weysaysta. Riwaayadda kale Tirmidi waxay ahayd: xaya cala alwuduu, war weyse u kaalaya, kaalaya weysaysta. Idan halkii bay ka weysaysteen. Anas bin Maalik markii la weydiiyo saxaabada imisay dhanaayeen, la yidhi 300 bay dhanaayeen ama 300 bay ku dhawaayeen. Marka halka waxay kutusinaysaa mucjizo maaragtay biyo ka soo burqashada nabiga gacmihiisa, mucjizaadka Ilaahay subxaana watacaala nabiga uu ku taageeray oo uu siiyey inay ka mid tahay burqashada maaragtay gacmihiisa biyuhu ka soo burqadeen. Imaam Nawawi raxmatullaahi caleyh xadiidka markuu sharxay fi Saxiix Muslim uu ku sharxayay xadiidkan iyo xadiidkii kale tasbiix maaragtay dacaamkii, xadiid kaloo asna nabiga cuntada markaa intii la siiyey cuntadii fara badatay oo saxaabo badan ay cuneen, ayaa markuu ka wada hadlayay wuxuu yihi: haadihi alaxaadiid buu ku leey fi nabaci ilmaa, axaadiidtan ku saabsan buu yihi biyihii burqashadooda min bayni asaabicihi, nabiga farihiisa ay ka soo burqadeen, iyo cuntadan maaragtay nabiga barakadiisa ku fara badatay, kullahaa dhammaantood buu ku yidhi mucjizaatun weeyaan daahiraatun oo muuqata, wujida la helay min rasuulillahi sala allahu alayh wasalam fii mawaatina mukhtalifa wa calaa axwaalin mutagayira wa balaga majmuucaha atawaatur. Wuxuu yidhi axaadiidtan oo biyaha burqashadooda ka hadlaysa iyo cuntada faraha badatay ka hadlaysa, axaadiis waxaa weye daahirkeedu maaragtay mucjizo weeyaan dhammaanteed oo daahira, nabigana laga helay mawaadic kala duwan, mawaadin kala duwan isagoo joogay ka sugnaatay iyo axwaalo kala duwan, majmuucadeeda markii la isku dara tawaatur bay gaadhaysaa, tawaatur ayay gaadhaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi: faqad saxa min riwaayati Anas wa ibni Mascuud wa Jaabir bn Cabdillaahi wa Cimraan bin Xusein ayaa waxaa ka asaxday dhammaantood takhiiru lmaa, biyihii baditaankooda riwaayadda. Wa amaa takhiiru lmaai, biyihii badnidooda ay bataan, faqad saxa min riwaayati Anas wa ibni Mascuudin wa Jaabir wa Cimraan bin Xusein, maaragtay bay ka wada asaxdeen dhammaantood. Idan arrimahaas o dhan waxay kutusinaysaa nabiga mucjizadiisa iyo biyaha soo burqaday gacmihiisa ka soo burqaday maaragtay ay kutusinaysaa oo dadkii saxaabadii biyo la'aanta ayoo dhan ay ku filaatay. Idan hadihi mucjiza cadiima weeyaan, mucjiza cadiima oo kutusinaysa daliil min dalaa'il nubuwa, waa nabiga nabinimadkiisa kutusinaysa weeyaan oo cad weeye inay biyo ka soo burqadaan, farihiisa ka soo burqadaan. Ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam waxaanat salaatu lcasri ay soo dhowaatay, faltamasa naasu, dadkii baa waxay raadiyeen, alwudu'a, weyso, falam yajiduuhu, mayna helin. Fautiya rasuulullahi baa loo keenay sala allahu alayhi wasalam biwadu'in weys. Waduu baad dhihi, waduu markaad tirahda waa biyihii weeye, haddaa wuduu tirahdina waxa weya waa ficilki. Fawadaca, waa dhigay rasuululahi sala allahu alayh wasalam fi dalika alinaa yadahu, gacantiisa, wa amara naasa, dadkiina wuxuu amra an yatawada'uu minhu, inay weelkii ka weysaystaan. Qaala Anas wuxuu yihi: fara'aytu, waan arkay, almaaa, biyihii, yanbacu, ka soo burqanay, min taxti asaabicihi, nabiga farihiisa. Fatawada'a annaasu, dadki baa weysaystay, min cinda aakhirihim, ilaa kii ugu dambeeyey laga gaaro. Riwaayadda lafdiga kale wuxuu ahaa: fatawada'a jamiicu asxaabihi baa weysaysteen dhammaan saxaabadii oo dhan. Qaala Qataada, wuxuu yihi raawi xadiida: qultu kam kaana ya Abaa Xamzata, imisay dhannaayeen saxaabadii maalinka Abu Xamzo? Qaala, markaasa wuxuu yihi: kaanuu waxay zuhaa 300, 300 wax ku dhow ama 300 ba wax ku dhow bay haayeen. Waa riwaayadda marka Muslim, xadiidkaas rawaahu Muslim. Riwaayadda kale Bukhaari oo Cabdullahi bin Mascuud uu warinhayaba, wa fiihi waxaa ahayd: kuna maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fii safarin faqala almaau, biyihii baa yaraadeen. Faqaala nabiga wuxuu yihi: utlubuu fadlatan min maain, xoogaa yaroo dheeri oo biyaa ii raadiye qidca. Fa jaa-uu biinaa'in bay la yimaadeen, fiihi dhexdiisa maaun qaliil, biyo yar ay ku jiraan. Fa adkhala yadahu, gacantiisa buu geliyey, fil inaai, weelki. Uma qaala wuxuu yidhi: xaya cala atahuuri almubaaraki, biyo Daahir ah oo wax dahiro oo mubaaraga u kaalaya, waa biyihii gacmihiisa ka burqanaya. Waalbarakatuna min Allahi, barakaduna Allah xaggiisay ka ahaatay. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay buu Cabdullahi bin Mascuud, almaa, biyihii, yanbucu, ka soo burqanaya, min bayni asaabici rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Idan Cabdullahi bin Mascuud, Jaabir bin Cabdillahi, Anas bin Malik iyo Cimraan bin Xusein iyo keyrkoodba waxay noo sugahayaan, intuba waxay kutusinaya tawaatur weeyaan, riwaayaad fara badan, axaadiid maaragtay biyaha burqashada nabiga gacmihiisa ay ka soo burqadeen inay mucjiza min mucjizaati nabiyi ahayd sala allahu alayh wasalam. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa, maxabada nabigana nagu irsaaqo, ilahay nagu irsaaqo, noo ziyaadiyo. Nabiga waan jecel lahay, jacaylkiisa uu noo ziyaadiyo. Jacaylka nabigana waa in la raaco sunnadiisa weye, jacaylka nabigana sunnadiisa in la raaco weye. Hal mar baan xadiidka ku celinaya. Alxadiidu 152 can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam waxaanat salaatu lcasri, faltamasa annaasu alwuduu'a falam yajiduuhu, fautiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biwaduu'in, fawadaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi dalika alinaa'i yadahu waamara annaasa an yatawada'uu minhu. Qaala: fara'aytu almaaa yanbacu min taxti asaabicihi, fatawada'a annaasu min cindi aakhirihim, wa fii lafdin fatawada'a jamiicu asxaabihi. Qaala Qataadada raawi alxadiid: qultu kam kaanuu ya abaa Xamzata? Qaala: kaanuu zuhaaa 300. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayati Albukhaariyi min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud wa fiihi: kuna maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fi safarin faqala almaau, faqaala: utlubuu fadlata min maa'in, fajaa'uu biinaa'in fiihi maa'un qaliil, faadkhala yadahu fi linaa'i, uma qaala: xaya cala altahuuri almubaaraki walbarakatu min Allahi, falaqad ra'aytu almaaa yanbacu min bayni asaabici rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Rawahu lbukhaariyu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.